Maareeyaha hay-adda cuntooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dhaqan celinta carruurta derbijiifka SOS Center ee magaalada Burco. Kormeerkan ay ku wehelinayeen xubno ka mida qurbajooga gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isagu mas-uul ka ah gacantana ku haya carruurtani derbijiifka. Waxaana maareeyaha iyo wafdidan ay socdaal indhaindhayna ku mareen qaybaha kala duwan ee xarunta, isagoo waraysiyo la yeeshay carruurtan, waxna ka weydiiyey sida ay noloshoodu isku beddeshay, iyadoo ubadkan wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo horumar dhanka nolosha ah oo ay gaadheen. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa faahfaahin ka siiyey maareeyaha sida ay u shaqaynayso xaruntan, waxaana dhanka kale uu fariin u diray qurbajoogta gobolka Togdheer inay kafaalo qaadaan ubadkan u baahan in wax lasoo taro.
Sidaan ku aragnay maaraya, meeshan waxaa ku jira dadka noo qoran meesha xaruntan ku qoran waa ilaa 60. Marka hore waa meel runtii inta aan ugu talagalnun baa iminka joogta. Waxbaa loogu dhigaa saddex waqtina, waxna saddexdooda waqtina waxbay ka cunaan. Waxaa noo jooga maaragtay security ahaan askari baa noo jooga iyo shaqaale. Runtii waa mashruuc, waa arrin aanu maaragtay oran karno way sidii aan ugu talagalnay wa socota. Ilahay baana mahadle suuro geliyey. Waad arkaysaa siday isu bedeleen carruurta halkan joogta markii ay yimaadeen meesha, iminka siday isu bedeleen. Waxaanu ku shaqaynaa oo ay ku shaqaysaa meeshu siyaasadda wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Qurba joogan runtii bogaadinaya reer UK dadkii gacanta ka geystay, qablihii reer Manchester, reer Birmingham, reer London ee runtii hawshan ala bilaabay. Iminkana waxaad ka codseena carruurta inaad soo kafaalo qaadaan oo qof waliba qof kafaalo qaadi karaya ama qurba joog kale jooga dibadda inaad soo kafaalo qaadaan oo Ilaahay wuxuu maaragtay dartii usoo kafaalo qaadaan.
Maareeyaha hay-adda cuntooyinka WFP oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey Xildhibaan Mubaarig, ballan qaadana inay qayb ka noqon doonaan waxtarka carruurtan ku jirta xarunta dhaqan celinta ee magaalada Burco.
Runtii waxay ahayd safarkaygii u horreeyey aan ugu soo baxo gobolka Togdheer. Saaka iminka waanu saacaddanba joogno, waa xaruntii u dambeysay aan imaado. Waxaa marka hore mahad u naqayaa Xildhibaan Mubaarak hawshan ee uu qabtay. Run ahaantii baaxadda ay leedahay. Annagu ka dowlad ahaan, gaar ahaan hay-adda raashinka, waanu gaadhsiinaynaa wax kastoo aanu ka qaban karayno, gaar ahaan hay-adda WFP, in sidii raashin aan ugu heli lahayn carruurta ah. Geed dheer iyo geed gaaban waan u fulanaa. Run ahaantii markaan arkay aad baan uga naxay. Baahi badan baa taalla, mid cid keliya ama Xildhibaan Mubaarak oo keliya lagu eegi karo ma aha. Waxaa kaloo aan halkan fariin uga dirayaa dhammaan qurba joogta in ay soo caawiyaan cid walba wixii ay kafaalo qaadi karayaan ay qaadaan, gaar ahaan magaalada Manchester. Waxaan aad ugu bogaadinayaa inay kasoo qayb qaataan oo sidii horeba ay, gaar ahaan ururkii Marwo, lacagtii ay soo direen waxqabadkeedii booqashadii koowaad aan ku imi gobolka Togdheer ayaan ku caddaynaya.
Qaar ka mid a carruurtan ayaa ka mahad celiyey horumarka uu xildhibaanku kow ka yahay ee ay ka gaadheen nolosha iyo isbeddelka dhabta ee la taaban karo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Waxaan salaamayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xildhibaankayga Xildhibaan Mubaarig, Xildhibaan Budhi, soo gacan wax naga geystayba waftiga maantana soo bogtay iyo Xasan iyo waan salaamayaa. Waxaan codsanaa cid alaala ciddii wax naga geysan kartaa inay wax naga soo eegayso.
Si kastaba ha ahaatee, xarunta dhaqan celinta derbijiifka ee magaalada Burco ayaa haatan dhisnayd muddo 5 bilooda, taasi oo la dareemi karo isbeddelka ay kusoo kordhisay wax ka qabashada iyo taakulaynta carruurta aan hooy iyo daryeel fiican midna ku haysan gudaha magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.